Kulan diimeed weyn oo ay sameeyeen culimaawoodiinka la magac baxay Golaha Irshaad ee Horumarinta, oo ay ku mideysan yihiin culimada iyo ducaadda beelweynta Garre, ayaa dhowaan soo dhammaaday kadib markii culimadaasi ay muddo 10 cisho ka badan dacwad ka wadeen kawntiyadaha qaar ee xoolo dhaqatada. Culimadaasi oo wafdi ahaan ku socday ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guud ee Doctor Sheekh Cabdulaahi Xaaji Isxaaq iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Markooni. Culimadaasi oo safarkooda ka bilaabay magaalada Mandheera ayaa dacwadda iyo wacyigelinta bulshada ku faafisay kawntiyadaha Mandheera, Wajeer, Marsabit iyo Isiolo, waxaana deegaan walba uu yeeshay manduub iyaga uu gaar ah, wuxuuna manduubka xiriir toos ah la yeelanayaa xafiiska culimadaasi ee Nairobi. Culimada kawntiga Mandheera waxaa manduubka loo xushay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi. Markii uu kulanka dhammaaday ayaa waxaa arrinkaasi si faahfaahsan inooga waramayo Sheekh Maxamuud Markooni, waxaana xigi doona Sheekh Axmed Suudaan oo ku hadlayo afka culimada beesha Gare ee kawntiga Mandheera.
Fulaan tunini hoola Granada Hotel Mandera waanu ini Rabbi galad galchinu agnu ini khaalole teenna tasheeqeen keenna alwaalid Sheekh Axmed Suudaan inni hogaamiyu kulankii waliin fudhanne. Nuyin wafdii majlis culimadii garrii المجلس مجلس الإرشاد للتنمية كان hogaamiyu chairman keenini Doctor Sheekh Adawa Jisaakh kalee fi diiram kanaa fi asar kanallee wadatashii zaayidaatii fi isweydaarsi dhuug bacdaasii waan galad galchinuu fi qaalolee teen ta Madheera kan rabba kadhannuu fi agisiini akka xishmaatiin zaan nu gadhiiftee bacda suni waan nu ittiin dhufne nurra fudhattee nam shan ka manduubi kee jiru isiin nu gabbaaft ka dacwaa fi waan silaaftu tacliintiitiif waan tawciyaatiif waan horumarkii diinaatiif ta akhiraatiif ta addunyaa warri irra shaqey qaalolee teen galata galchinaa fi ka sheeqin itti mataa arrinti sun isa waliin deemsisu feene. Warri isan arguu jirtan kun amma khaalicha khaalole majlisul umanaa ka chairman isii itti guddaatii fi warra maxalliyiintii ka Madheera ka qaaloleen teen ta Madheera isiin gabbaafatte.
Munaasabadda dadka aad arkaysaan waxaa waaye wafda oo ka imaaday Majlis Umanaa, uu weyn yahay hogaaminahay Doctor Cabdullaahi Xaaji Isaaq, uu ku xigo Ilaahay uu ku roon yahay Sheekh Maxamuud Markooni caan ku ah, iyo wafdigiisa la socdaan oo ka imaaday Nairobi, ay ku soo degeen walaalahooda majliskii oo maxalliga ahaa Mandheera. Munaasabadaas ayaa jiray shalay kulana jiray, saaka kulana jiray, galabtaana kulan ayaa jiray. Arrintaas oo ah wafdiga muxuu ahaa Majlis Alumanaa chairmankiisa iyo wafdiga imaadeen ayaa waxay ka codsadeen reer Mandheera, culammada Mandheera, xafiiska Mandheera farciga ah waxay ka codsadeen in marka loo soo gudbiyo afar magac oo culammada ka mid ah oo iyo manduubkooda la jiro oo toos ula dhiilgaraynahay ayaga, insha Allahu tacaala. Arrinteeda aheed maanta dhanna laga shaqaynahay. Marka manduubka Mandheera ka socdo oo muxuu ahaa waxaa reer Mandheera u garteen Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi, Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdow ayaa marka manduubka Mandheera oo rasmiga ah aabbaha ka ah. Waxaa marka 40 ruux oo la shaqaynayso, toos ula shaqaynayso, chairmanka Mandheera Sheekh Ibraahim Maxamed Cabdullaahi, imaamka masaajidka Basbag Masame Khaliifa. Iyo waxaa marka saas oo kale waxaa ku xigaa Sheekh Caliyow Xasan Guraaja, imaam Masjid Tawfiiq, iyo Sheekh Salaad Kula, saas oo kale isagana oo culammada waaweyn oo Mandheera ka mid ah, khaasatan magaalada xaafadda Busley, iyo Sheekh Cali Kheer Dima oo sekreteerka farciga maxalliga ah Mandheera. Afartaas shantaas ruux ayaa marka ayaa usoo dhiibnay oo farta ka saarnay. Kulli waa wada taagan yihiin dhammaantooda. Marka insha Allahu tacaala iyo dadkii kor ka imaaday kolley waxaa way waxaa kale meesha jooga saan arki haya manduubka Ramow, magaalada Ramow, Sheekh Cuthmaan Sayid Axmed Sheekh Cuthmaan Dheera. Marka arrintaas jazaakum Allah, taas ku soo dhowaada.